Ka joogtaan daafaha iyo dacalada adduunkaba, waa walaalkiin Caraale Yare oo idin salaamaya. Soo dhawaada walaalayaal, caawa iyo caalamka, caawa iyo xalqad kaleeto insha Allahu tacaala oo aynu ku kulmi doono insha Allahu tacaala. Waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Kusoo dhawaada, waa caawa iyo xalqad cusub, waa caawa iyo war cusub, waa caawa iyo akhbaar cusub, waa caawa iyo iswaraysi cusub insha Allahu tacaala. Caawa laga yaabaa inaan time idiin helo, waqti idiin helo, isfayfooke fasax ayaan ahay. Qofkii doonaya insha Allahu tacaala inaan soo qoro, marka aan furaya khadka waan soo sheegaya, hoos baan waan idiin sheegaya, hoosta kusoo qoro magaciisa, ha dhaho isoo qabo, si toosa ayaan usoo qaban doona insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة منهم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. ومنافقين maxaa la yidhahdaa marka lagu yidhahdo maxay hee, maxaa Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ugu jeesjeesaysaan? Maxay Nebi Maxamed ku yidhaahdaan? Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Qaar baa maanta waxay doonayaan inay cudurdaar u sameeyaan, qaar baa waxay doonayaan maanta inay cudurdaar u sameeyaan dad iibsaday walaaladood, dad iibsaday dad Soomaaliyeed ayay doonayaan maanta inay cudurdaar u sameeyaan. Waxaa jira warar cusub oo na soo gaadhaya oo aan qaarkood idin akhrin doono, oo websaydyada qaar ay qorayaan, websaytyo qaarkood lagu kalsoon yahay ay qorayaan ayaa jira. Insha Allahu tacaala si toosan barnaamijku dhex geli doonaa, laakiin soo dhawaada marka horeeto, dhammaantiin soo bata. Waanaynu furfuri doonaa barnaamijka caawa. Fariimo badan ayaan dirayaa. Waxaan u dirayaa qayb, waxaan u dirayaa fariin dowladda Soomaaliya ee iminka khilaafku ku kala dhex jiro Khayre iyo Farmaajo. Iminka khilaaf xaad ah oo aad iyo aada u daran ayaa dhexdooda ka aloosan Farmaajo iyo Khayre, waana khilaaf laga ilaalinaya banaanka inuu soo baxo. Waxaa laga ilaalinaya banaanka inuu soo baxo, gudaha ayaa lagu celcelinaya, waa la ilaalinaya. Laakiin war jiraaba cakaaruu iman maalmaha soo socda, waa heli doontaan akhbaarta ugu dambaysa insha Allahu tacaala. Balse marka u horeysa soo dhawaada dhammaantiin, waan soo dhaweynaya walaalayaal. Waxaan raadinayaa masdarkii warkii baan raadinaya insha Allahu tacaala, website-kii. Websiteyo badan baa qoray run ahaantii. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan bilaabaya, laakiin waan idin yaro sugaya. Arday badan baa maqan, dad badan baa maqan, dad badan oo barnaamijka ku xidhan baa maqan insha Allahu tacaala. Marka intay soo gelayaan ayaa la sugaya insha Allahu tacaala. Website-kii ayaan raadinayaa qorayay. Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia. Haddaanan waan kaa qaaday. Shanismood soo dhawow, Idil soo dhawow, Nimca soo dhawow, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Ahleen oo marxabateen, dhammaantiin soo dhawaada. Waatan akhbaartii qayb ka mida baan idiin soo qaadaya, waxyaabaha ay isku hayaan weliba Farmaajo iyo Khayr, waxyaaba ugu misan. Khilaafaatun xaadatun waa websaydyada caalamka qoraya. Khilaafaatun xaadatun bayna ra'iis Farmaajo wa ra'iis alwazaraa xawla tasliim Cabdilkariim Muusa. أفاد مصدر مطلع بأن خلافا قد نشأ بين الرئيس محمد فرماجو ورئيس الوزراء حسن خيرة حول طريقة إدارة تداعيات تسليم القيادي في الجبهة الوطنية لتحرير أوغادين عبد الكريم شيخ موسى. وذكر المصدر أن الرئيس فرماجو ورئيس الوزراء خيري أجرى عدة لقاءات منذ يوم أمس دون الوصول إلى صيغة موحدة للرد على مطالب الشعب من الحكومة بتوضيح أسباب اعتقال وتسليم القيادي عبد الكريم موسى إلى إثيوبيا.
مضيفا إلى أن الرئيس محمد فرماجو طلب من رئيس الوزراء الاستقالة من منصبه وتحمل مسؤولية تسليم عبد الكريم موسى إلى إثيوبيا، وهو ما رفضه رئيس الوزراء. وأشار المصدر أن الخلافات بين الرئيس فرماجو ورئيس الوزراء حسن خيري لا تتعلق فقط بتسليم عبد الكريم شيخ موسى إلى إثيوبيا، بل هناك ملفات أخرى تعكر صفو العلاقة بين المسؤولين، منها القرار الذي اتخذته وزارة التجارة مؤخرا. وفي سياق متصل أفاد مصدر مقرب آخر مقرب من رئاسة الجمهورية أن رئيس الوزراء طلب من رئيس جهاز الأمن والمخابرات عبد الله سنبلولشي الاستقالة من منصبه، بينما رفض الأخير الاستقالة مبديا عن عدم استعداده لتحمل مسؤولية تسليم القيادي عبد الكريم شيخ موسى للسلطات الإثيوبية. والجدير بالإشارة أن الرئيس محمد فرماجو استبعد بعد تعيينه حسن خيري رئيسا للوزراء أي خلاف قد ينشأ بينهما. Walaalayaal, haddaan soo koobo, waxa uu tilmaamaya akhbaartan ay qoreen saxaafaddu in uu jiro khilaaf aan bannaanka u soo bixin oo u dhexeeyey ilaa shalay ilaa doraad, maxaan idhaahdaa, iyo muddo soo jiitamayey oo u dhexeeyey Xasan Cali Khayre. Taas waxaad ka garan kartaa taageerayaasha Farmaajo oo qaarkood durba iyo afhayeennada Farmaajo oo ugu horeeyo ninka u qaabilsan xagga miidiyaha iyo Facebooka Farmaajo ee ku difaaca qabiilka, waa ninka Farmaajo qabiilka ku difaaca ee xagga miidiyaha u qaabilsan Farmaajo iyo Facebooka u qaabilsan, Facebooka qura, qaar Twitterka u qaabilsan baa jira, laakiin dadka u qaabilsan Facebooka way fara badan yihiin, laakiin kabiirul qowm waxa weeyaan ninka loo magacaabo ama loogu yeedho magaciisa Dabacasar. Dabacasar maanta sida la og yahay waxa uu weerar lama filaan ah ku qaaday Xasan Cali Khayre iyo beeshiisa, isagoo aan afkiisa ka dhowrin qabiilka uu ka soo jeeda ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Soomaaliya ee uu soo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaynu walaalayaal dhammaantiin aynu wada ogsoonahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marar badan oo la weydiiyey iyo marar aan la weydiininba fagaarayaasha caalamka, oo ay ugu dambeysay tii ugu dambeysay ee uu ku tegey dalka Masar, waxa uu tilmaamay in uu wax ka bartay dowladihii isaga ka horreeyey, taasoo inta badan ay soo noqnoqon jirtay khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Isagoo Farmaajo in badan ku celcelinaya fagaarayaasha caalamka, waxa uu tilmaamay in uu wax ka bartay casharadii isaga madaxweynayaashii ka horreeyey, aananay suurtagal ahayn in uu khilaaf ka dhex dhasho isaga iyo Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo uu madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku fududaaday. Waxa ugu horeysa taa waxaa ugu horeysa kow, dhiibitaankii, maxaan idhaahdaye, Cabdilkariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ninka loo yaqaano. Waxaa ku xigtay qaybaha wasaaradda ganacsiga waxyaabahay samaysay oo ay iskaga hor yimaadeen qorshayaasha Xasan Cali Khayre iyo iskaga hor yimaadeen Farmaajo. Waxaa ku xigta arrintii Bariire ayaa ku xigta. Waxaa ku xigta arrinta maamul u samaynta gobolka Banaadir oo labaclabac uu ku jiro weli Xasan Cali Khayre, oo uu doonayo in meel dhexaad ay isugu yimaadaan biyuhu, afkaarta uu aaminsan yahay Farmaajo iyo afkaarta uu wato Xasan Cali Khayre. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday oo dhakada isaga baxay waxa ay keeneen khilaaf soo jiitama oo, maxaan idhahday, aan bannaanka usoo bixin oo aan saxaafadda laga sheegin inuu u dhexeeyo. Dadka qaarkood, masaadirta qaarkood aan lagu kalsoonayn oo ay ku jiraan xildhibaano ka agdhow, xildhibaano magacooda aan la sheegaynin oo ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in arrinkan uu ahaa dabin uu dhigay Farmaajo laftarkiisa. Farmaajo laftarkiisa ayaa waxa uu dhigay dabinkan. Waxa aanu dabinkan u dhigay Xasan Cali Khayre si loogu tilmaamo in uu yahay khaa'inul watan, in loogu tilmaamo. Waayo, markii arrintii wasaaradda ganacsiga, arrintii Bariire, arrinta maamul samaynta gobolka Banaadir iyo arrin ama kale oo ay ku jirto arrimaha daakhiliga, amniga daakhiliga ah, ay iskaga hor yimaadeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waayo nin waliba wuxuu watay wajhati nadar gaar ah ayaa uu sitay. Taasi waxa ay keentay in uu dhasho meeshii khilaaf. Khilaafkaasi wuu isyara biirbiirsaday, wuu isyara biirbiirsaday, iminkana wuu weynaaday. Farmaajo waxa uu damcay isaga oo wax ka bartay, aadna siyaasadda u yaqaano, waxna ka soo akhristay, inkastoo uu fudud yahay Farmaajo sida lagu tilmaamo, anigu waxba ka sheegi maayo, laakiin dadka dhaliila say dhahaan Farmaajo waxay ku tilmaamaan waa shaksi fudud. Waxay sheegayaan in uu ahayd dabinkan dabin loo dhigay Xasan Cali Khayre Oo la doonayo Xasan Cali Khayre wuxuu noqon waayey markii hore Farmaajo waxa uu ka filanaya Xasan Cali Khayre inuu noqdo nin sidii wan ah ama khuruuf ah oo adeeca wax kasta oo uu soo jeediyo Farmaajo, wax kasta oo uu Farmaajo soo jeediyo. Laakiin waxay noqotay wax ka gedisan. Xasan Cali Khayre waa nin da'yar, waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu muujiyey dardar cusub, waxa uu muujiyey dadaal cusub, waxa uu muujiyey waxyaabo cusub buu keenay. Xataa laftarkeeda waxyaabaha qaar oo qabyaalo dowladda ka yara muuqata Xasan Cali Khayre eed kuma laha. Waxay ka yimaadeen dhanka xaaska madaxweynaha iyo dad madaxweynaha ay xidid yihiin ayaa lagu eedeynayaa in la geeyey meesha. Xasan Cali Khayre waxyaabahaas laftarkiisa uu ka cagajiiday. Waxyaabahay Xasan Cali Khayre iyo isku haystaan Farmaajo waxaa ka mid ah in uu u madax bannaanaan kari waayey Xasan Cali Khayre maamulitaanka dowladda. Maamulitaanka dowladda ayaa u madax bannaanaan kari waayey Xasan Cali Khayre. Waxaa ka haysata dhibaato. Waxa uu noqday qof loo yeedhiyo isaga, sida ay tilmaamayaan dad ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood ay taabacsan yihiin Xasan Cali Khayre, qaarna ay taabacsan yihiin madaxweyne Farmaajo. Waxa ay tilmaamayaan in uu noqday Xasan Cali Khayre qof loo yeedhiyo wax sidii arday iskuul ku jira oo la yidhaahdo wax aad qortaa cashar. Tusaale ahaan oo kale waxaynu iskuullada ku baranay Soomaaliga, maadada Soomaaliga marka la yeedhinayo ama Carabiga marka la yeedhinayo, hee ardaygu waa uu qoraa marka loogu celiyo. Haddaba Xasan Cali Khayre waxa uu doonayaa in uu iska rogo jilbaabka, jilbaab weyn ama xijaab weyn ayaa dhakada ka saaran oo ka huwan oo uu saaray ra'iisul madaxweyne Farmaajo, dhakada uu ka saaray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxa uu doonayay baryahan u dambaysayba inuu cabaayadan weyn ee loo xidhay, diracan weyn ee loo xidhay, goorgooradan weyn ee loo xidhay, xijaabkan weyn ee dhakada laga saaray inuu iska furo, bannaankana oo u soo baxo, uuna u madax bannaanaado maamulitaanka dowladda. Taasi waxa ay kuu caddaynaysaa durba hujuumka culus iyo weerarka iyo qasfiga iyo duqaynta baraha bulshada ka socota ee durba lagu qaaday Xasan Cali Khayre. Waxay tilmaamaysaa in aanay weli aanay gaadhin, aanay khilaafkii u dhexeeya labadooda aanay ka gaadhin xal, sida ilawareedyo aan mustaqil ah ay sheegayaan. Durba waxaad ka garan kartaa Xasan Cali Khayre inta ay dhaafeen afhayeenadii Facebooka iyo warbaahinta u qaabilsanaa Farmaajo. Tusaale ahaan ninka sheekha isku sheega ee Daba Casar la yidhaahdo, durba wuxuu hujuum aad iyo aad u culus uu ku qaaday beesha uu ka soo jeedo Xasan Cali Khayre. Durba waxa uu weerar culus lagu qaaday oo aanu kala hadh lahayn Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre maxaa laga rabaa? Sida uu wargeyskan uu sheegaya iminka aan idiin sheegay, waxaa laga doonayaa kow iminka dabinkan waa loo dhigay, inkastoo Farmaajo aanu ka fekerin cawaaqibta ka imanaysa. Farmaajo kama uu fekerin cawaaqibta arrinkan ka iman karta, laakiin dabinkii iminka badda way ku wada jiraan. Saddex nin baa badda ku wada jiraan. Nin waliba wuxuu leeyahay yaad kaga degaysaa badda, nin waliba waa uu diidan yahay. Farmaajo wuxuu la hadlay Xasan Cali Khayre, waxau dhahay iscasil, arrinkana qoorta gasho, arrinkana qoorta gasho in aad Cabdikariin aad dhiitay adigu, waayo waa arrin muxrij ah weeyaan. Shacabkii ayaa ixbaad iyo niyad jab weyn uu ku dhacay. Shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa ku dhacay niyad jab aad iyo aad u weyn. Taasi waxay keentay Farmaajo dabinkan markii mar hadduu awalba uu la raadinaya Xasan Cali Khayre, khilaafna uu ka dhexeeya bannaanka aan usoo bixin oo la qarinayay oo yaraa, in maxay arrinkan loo geliyo Xasan Cali Khayre ilaa xata al'aanka siday wararku sheegayaan, xildhibaana ay sheegayaan, ilaa xata al'aan kuma waafiqin madaxweyne Farmaajo inuu iscasilo ama uu arrinkan maskaxda iyo dushiisa isagu uu ku qaato oo mas-uuliyadda ka dhalan karta dhiibitaankii Cabdikariin Qalbi Dhagax isaga loo xambaariyo. Waayo wuxuu ka baqayaa Xasan Cali Khayre arrinkaas haddii uu isagu xambaarto in aan dib oo u dambaysa xukun loogu dhiiban doonin, dib oo u dambaysa in aanay u aamini doonin shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Warkayga hadda u fiirso, waa kan wararka la qorayo, u fiirso. Waxay dhahday wadakara almasdar, masdarku wuxuu sheegay ana ra'iis Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo, wa ra'iis alwasaraa iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa loo